Ama diida Kulmiye ama Wadani ama UCID diidaa wax ka mida ayuu jebiyey. Dadka u haystaa dadka halkan kula tartamaya inay wax khaldan sameeyeen ma aha e, waxay dhisayaan xubin ka mada xubnihii tiirarka u ahaa distoorka waddanka ee saddexda xusbiya. Ogaadata intaa waxaa ka mida oo kale kuwa wax naqdiyaa ee wax diidaa waxa ay yidhahaan, aynu ismaqalo, kuwa wax diidaa waxay yidhaahaan intaasoo wasiira ama wasiir daakhili waxay doonayaan kursi xil halkaa u yaalla ama ku khasaba. Haddii wax la helo ma jira ee waxaa la wada doonanayaa waddankan in la dhiso. U ogaada, soo sidaa ma aha. Ma aha inaynu doonayno inaynu wax kala helo. Haddii aynu wax kusii ballanno waynu kala yaacaynaa, laakiin waddanka dhismihiisa ayaynu shuraako ku nahay. Soo taasina xaq ma aha. Intaa marka laga gudbo, waxaan idiin sheegayaa, anigu waan iyo xalay idiin sheegay ee idhi waxaan ahaa xusbiga Kulmiye. Waxaan uga soo baxay kow, waxaa ka mid ah lacagtii uu sameeyey marxuumkii ee dalku yeeshay eenu cadow kaga adkaanay. Maanta waa xashiish. Marxuumaa mise waa been? Lacagtii waxaa socota maanta kunka ugu yar. Lacag kunka la gaadhayna maaha wax kale ee waa qiimo barar. Waxa weeyi waxaa timid koox doolar urursato ah. Markaa doolar urursatada ah waxa weeyi ayaa qaale ayaa jabisay oo baabi'isay. Taasina inama anfacayso, miyayna anfacaysaa? Taa markaan haddana ka tago, waxa kale oo jira, waxa aynu lahayn wax hantiya, waxaynu lahayn aqalo. Aqalladii aynu lahayn qolo dhuuxa cunaysa. Markuu gabyayey ninka la yidhaaho Timacadde, cidaamkaa nafayowgula, cidaamkuu sheegaya keed moodaysaa wuxuu ahaa aqalladii dhowrka boqol ahaa ee laynooga tegay. Cidaamkiina way cuneen, cidaamkiina way cuneen. Kolkaa soo ila naca ma aha iyana. Taa markaan haddana ka tago, waxaa soo baxday oo ay naaxiyeen oo aynaan hiddo iyo dhaqan u lahayn oo aynu ahayn Somaliland aynu ku ahayn wax kale may ahayn. Waxay ahayd inaynu wada ahaano Somaliland saddex qodob ka kooban. Saddexdaa qodob ay ka koobnayd maxay ahayd? Waxay ahayd xoree, markaad xorayso xalli, xalkeeda doon, kolkaad xalliso xukun. Iyagu waxay doonayaan qabyaalad inay ku haystaan. Waxaanad ku garataa way faan badan yihiin, waxaana lahayn bay sheegaan. Ninka beenaalihiina wuu dhaar badan yahay. Faanka badan baad ku garanaysaa waxa ay wadaan iyo waxa ka jira. Haddaan halkaa haddana sii dhaafo, waxa kale oo jira oon idin leeyahay, kelmad baan idiin sheegayaa, kelmaddaynu kaga lug baxayno. Nimankani waa niman cajaa'iba oo dadka qaar ay xidhaan iyo qaar ay u hanjabaan iyo qaar ay caayaan iyo cilmiyo gaaban bay hayaan. Waxaynu odhanaynaa halkii change laga odhan jiray, bedeluu, bedeluu, bedeluu. Maxay noo halaysaa? Maxay noo halaysaa? Bedeluu, bedeluu, bedeluu. Maxaynu ku bedelaynaa? Wax kale ku bedeli mayno, qori ku bedeli mayno, wax kale ku bedeli mayno. Waxaynu ku bedelaynaa kaarkeenna iyo farteenna, kaarkeenna iyo farteenna. Waxaana weeyi ninkii gabbanayow maantaba waa dharaa, maantaba waa dharaa. Waa kaa dadkiidii soo saaray, waa taa la isugu yimid. Waxa weeyi nina shaarkaa ka yaraaday, nina shaahbu cabbi waaye. Nina shaarkaa ka yaraaday, nina shaarkaa shaahbu cabbi waaye. Wama taasaa lagu noolaanaya? Inta dalboobka iyo dadka boobtay waa inta qabiilka ku marmarsoonaysa. Ka yeeli mayno, innagu isku dambaynu nahay. Inta dan yarta ah ayaa muxuu ahaayey ayaa isku cida oo isku dana. Waxa kale oo jira, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin bukaa nin baahan badax looguma dhiibo. Halkuu la fadhiisanaya dhexda. Nin buka nin baahan badax looguma dhiibo. Halkuu la fadhiisanaya? Dhexduu la fadhiisanaya. Qoladani aqalladii iyo dantii intay qaadatay ayay dhexda la fadhiisatay oo ay ku doonaysaa inay ku hesho reer hebel baynu.
Reer hebel ma shaqaynaye, isku dambayno. Waxaan idiin sheegayaa Somalilantu sawirkeedu sida uu yahay. Sawirkeedu wuxuu yahay waa shimbir. Shimbirtaasi labada baad waa labada beelood oo beelaha, afartaa beelood, labada bariga iyo labada galbeedka. Halkee inta gogaa ah waxa ah intii oran jir ahaan jirtay SNMta. Waxaynu ahaanaynaa saddexdaa qolo inaynu isku qabsanno gacmaha. Waxaana weeyi maanta sidaad u arkaysaan dadka aanu ku nimid meesha waxa weeyi Somaliland oo dhan, ma nihin reer hebel. Maxamuud Urcadano inaa Urcado baan sheegay xogayaha suldaan ma nihin maanta. Maanta wasiirka arrimaha gudahaan hore qoladii xaasidaysa ay bixin jirtay. Inkastoo hore idinku sheegay oo aan idin idhi wasiirnimo ma doonayno, haddana dalkaanu dhisaynaayo suldaannimadu waa in kooban iyo qabiil, laakiin qaran baan haystaa anugu, qaran baa la doonayaa. Ogaada, waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.